Jomar Cawaal Ibraahim, afhayeenka beelweynta Ciise caalamka, hambalya number one. Ogaas Mustafe Ibraahim ayaan aada u soo salaamayaa iyo waftigiisa u hogaaminaya. Waxaanan aada u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland si qalbi furan. Maanta nasiib waxaad u yeelateen Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo cagaha soo dhigaya magaalo madaxda Hargeysa. Ogaaska beesha Ciise waxyaabo badan oo burhaanu Ilaahay siiyey ayuu leeyahay. Raxmad baa la socota kuwii ka faa'iidaysta ee qalbi furan ku soo dhaweeyana reer Somaliland dhammaantiin Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda.
Waxaanan aad ugu faraxsannahay inaan u soconnaa hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Somaliland iyo Hargeysa. Waxayna muujinaysaa soo dhoweyntan iyo wafdigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo shacabkiisii. Wafdigan ballaadhan ee ila socda waxay muujinaysaa xidhiidhka deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland, waana sii xoojinaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.